Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaashii marwooyinka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan qof waliba oo halkan ku sugan uga mahad celinayaa aqbalaadda casumaadda ay noo samaysay mid ka mida gabdhaha ugu caansan Soomaalida, xilligaanna gaartay darajo ka mida darajooyinka Soomaalidu ay ku riyoodaan. Dhammaanteen waxaan halkan ugu sugannahay islamarkaana munaasabadan iyo xafladan sidan loo soo xardhay oo loo soo sharaxay ugu gallaynahay inaan u dawaaldegno Amiira Qurux oo gaartay 1 milyan oo subscribe.
Waayahay caawa.
Barnaamijku wuu kacsan yahay, time yar baan haysanaa, waa layska waalayaa. In la wada waasho diyaar ma loo yahay? Haahee, sheekadu waa saas, laakiin xafladdan way ka duwan tahay xafladihii hore. Wax badan ayay dheer tahay, wax badanna way kaga duwan tahay. Anaa idiin sheegayo, idiin sharxaya caawa waxay xafladdan kaga duwan tahay xafladihii hore. Shan qodob ayaan kusoo koobayaa. Qodobka ugu horeeya waxay tahay gabdhaha oo idil dhar qurux badan oo wada cusub ayay wataan, soo sax maaha? Haa, wiilasha waxshoonayaan ka waran. War dhib male, gabdhaha Maraykanka jooga kuwa halkan jooga ka fiicane. Waa yahay, waxaa xiga qodobka labaad, waxaa xiga calaamaatu lamaana way muuqataa. Calaamaatu lamaana way muuqataa. Calaamadda lamaanaha lagu yaqaano waxay tahay in aan la kala fogaan oo laysu dheganaado. Waata annagoo dhan caawa is wada haysanaa. Qof qof ka fog miyaa jira? Ha, waa isku wada dhownahay. Qodobka saddexaad waxa uu yahay, waxaan rabaa fariin abubo wiilasha janis ashii, wiilasha janis ayaan siiyey, isla markii waa ay bilaabeen. Waayahay, qodobka saddexaad waxay tahay fariin aan caawa idinkaga sido fanaan caan ah oo aad taqaaniin. Talow fariintaasi maxay noqon doontaa? Gadaal ayaan u dhiganayaa. Qodobka shanaad oo xafladan ay ugu duwan tahay xafladihii abid ka dhacayay magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Maleeshiya ee ka tirsan qaaradda Asia waxay tahay, anoo idiin sheegin DJ-ga ayaan ka dalbanayaa in qodobka shanaad uu ii fasaxo si indhihiina aad wax ugu aragtaan. Waxa ay Soomaalidu dhahdaa wax la sheega waxaa ka roon awr raxmarweyne wax la shahuudo. DJ siidaa qodobka shanaad oo ah qodobka ugu xiisaha badan caawa, sacabka iyo soo dhaweyntu qofna ma sheegayo. Siidaa DJ. Hore looma arag arrimahan. Sansarka waa Amiira iyo Cayda oo wada ciyaaraya. Qaybta hore waa Saalax Jaje iyo weliba qaybta dambena waa Macalimo iyo Sundus. Hore umaysan dhicin arrimahan.
Baby,
Hello, baby.
Unajua siku yetu leo. Baby, unajua
.
Soo wadaa sheekadii fanaanka su-aasha ii weydiiyey iyo $100-na yaallay loobin. Waa xafladda soo socda, labiskiisa iska ilaaliya. Wax ka daran ma idin tusiyaa? Qof walbo idinka idinka mida inuu yaabo ma idin tusiyaa? Qofkii aan yaabin markii mufaaja'adaas aan sameeyo gacanta ayuu taagi karaa, $200 ayuu qaadanaya. Waa qofkii aan yaabin ya. Qofkii yaabo kuma jiraya. Qofkii yidhaahdo aniga waxaan lama yaabin, waxaan caadi ayuu ila yahay, qofkii yidhaahdo $200 la siinaa. No, saas maaha, ma fahmin. Macnaha kalsooniyaan isku qabaa in qof walba uu la yaabi doono waxa soo socda. Qof walbo ayaa la yaabi doono waxa soo socda. Waxaan isku qabaa kalsooni. Waxaan ka codsanayaa, sheekadu ma sahlan, bal aan idin sheega marka. Qof caan ah oo Soomaalida oo dhan wada garanayaan, ku jirto dadka ama ku jiro qof dadka ugu caansan Soomaalida ah, xafladan meel dheer oo fog, meel dheer oo fog oo aan dhoweyn kaga yimid. Haddana taa waxaa dheer, qof walba oo idinka idin ka mid ah qofkaas waa uu jecel yahay. Qof walba oo idinka idin ka mid ah qofkaas wuu jecel yahay. Kaameramanada waxaan ka dalbanayaa bannaanka inay aadaan, DJ-ga inuu muusiga sii daayo, in ay soo gasho qoftan surprise-ka waddan dheer uga timid oo la yaabka, isla markaana dadka waxaa ka Soomaalida. I don't know. I don't know. I don't know. Ma garanayo ani. Amira. Oh my God. Oh my God. $200 waa iga diyaar. Abu Amira, wallahi waxaa loo soo maray safar dheer. Safar dheer ayaa loo soo maraya. Amira safar xitaa waa isku dhegeen, ma jeedaa? Dhiiggaa isku soo jiidaya. Wayahay. Hahee. War beenaan sheegaan u malaynaya aniga. Been maa sheegay? Yaanan aqoon qoftan. Qof aqoon maa jira? Oh my God. This is Nasro Abtidon. This is Nasra Abtidon. Nasra Abtidon. Nasra Abtidon waxay ka soo safartay waddanka Turkiga, markii horena Soomaaliya. Waxay waddanka Malaysia u timid in ay mufaaja'a ama surprise ama layaab ugu dhigto Amira xafladeeda 1 million subscribe. Ilaahay baa garanayo qisadan ma ogeyn ilaa iyo laba qofood oo aanan ka ahayn Adno iyo anigiiyo oo geed fadhigii ah. Ilaahay baa iga sarreeya. Marka yaa raba haddeer $200 oo aanan garanayn Nasra Abtidoon? Ma jiraa? Maya. Waya, waxaan soo dhaweynayaa macalimuhu wuxuu leeyahay lacagta waa iska rabaa. Waya, lacagta caadiga loo bixinayo gaar baan idin siinayaa. Waxaan rabaa inaad sacab igula soo dhaweysaan, fadhigana aad uga wada kacdaan walaasheen Nasra Abtidoon. Aaway sacabkeeda? Sacabkeeda fadhigana ha looga kaco. Soo dhaweey Nasra. DJ dami, DJ dami, DJ dami.
Waxay dhaheen ma kaseeno gabadha.
Kuwa.
Salaamayaa team 27 oo in badan marka xigta waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda walaashay Amiiro Qurux oo ah safar dheer oo igu qaatay 24 saacadood aa usoo galay. Dadka intooda badan social media nagala socda waxay naga aaminsan yihiin dad aa isku farxin horumar markuu qofka la gaaro.
Laakiin waxaa rabaa inaan inta ka yiraahdo waa isku faraxnaa, weliba safar aa isku soo galnaa, saa farxadda iskula qaybsanaa. Waxaa jira talent yar oo ii qarsoon oo dadka badankood ay iga aqoonin, kaasoo ay mararka qaar inaa coriyo tix. Amiiraa tix yar u coriyey oo gifti ahaan aa rabaa caawa inaa oga dhigo. Waxayna u dhacaysaa sida tan.
Tixda dhegaysta, tixda. Gaba shicir, shicir.
Waxay u dhacaysaa sida tan. Amiiray asluub badaney, asturaney, wanaag badan, asaageed uu filrooney, ayaan badaney, isku filan, akhlaaq badaney, ad adag.
Ha.
Asiim hooyadiisaay adaan caawa kuu imid. Asiim hooyadiisaay adaan caawa kuu imid, araggaaga waa ii abshir. Hambalyo. Congratulations mar kale. Waa dhimay saxab ah. Kaaliiqod haa.
Okay. Sheeko yaraan idiin haya, raalli ahaada. Nasra Abtidoon aad bay noo garaacday, idinkuma dareemin, laakiin waxay tiri waxaa jiro xirfad ii gaar oo aniga ii qarsoon oo aysan dadka ogeyn. Waxaan xusuusinayaa Nasre anoo ka aarsanayo jabkii ay noo geysatay in 5 sano, 3 sano ka hor tix ay adno u soo dirtay ayaan xusuusinayaa. Taasi waxay caddeyn u noqonaysaa inaan ognahay in Nasra Abtidoon ay xitaa abwaan tahay. Haye, sii dee. Raalli ahaada.
Iyo nolol wacan eh.
Abidkaa kula rabo kood iyo ciil.
Anfariir iyo kula jecel oohin eh.
Adaase ka adkaan karoo aadaab u yeeli kara ruuxa.
Amar ku siin kara inay ku soo eegin.
Aan kula dardaarmay adnaay.
In yar i amaahi dhegahaaga.
Ahaw oori wanaagsan.
Adeecsan saygeeda.
Awaamirtiisa raacda.
Afkeeda laga nabad galo.
Aayatiinka sawjkeeda ilaalisa.
Ashqaraar ku rida araggiisa, aan laga maqal afkiisa ammaan mooye in aad leedahay.
Aadaabtaada la isu sheego.
Afka ay wada qabsadaan ummadoo idil.
Ammaantaada awgeed.
Adduunyadu waa maalmo ee.
Ahow amiirad lagu daydo.
Ahaw amiirad lagu dayo. Marka Nasra Abtidoon waan la soconaa inay tahay abwaanad, waan ka aarsada see yeelay. Hal mar sacabkaan ku wada fariisinayada iyo amiiraba fariista ayaan leenahay. Welcome. Waya, sheekadu ma yara, sheekadu ma yara. Waxaa kaloo jira, waayahay, waxaa kaloo jira qof isagana nooga yimid waddanka Turkiga oo u yimid inuu nagala qayb galo xafladdan. Waxaa taa dheer dharka ay wadataynu isaga keenayba. Amiir Rashiid bay ahayd, waxau nahay waxa uu yidhi ku qosla hal mar. Haa, saasaa naga raba. Amiira oo xaaladdu ku xun tahay Abuukar ka soo gaara leeyahay, Turkiguu ka yimid, sacabka ku soo dhaweeya isagana. Waa Amiiro walaalkeed la dhashay. Abuukar isteelka caawa u marsaman yahay. Horta intaadan hadlin waxaan kaa rabaa, are you single? Are you single? Are you single? Bro, please, ha cabsanin. Are you single? Sidii dheer sug sug. Are you single?
Khadar, kaamirada ma daaran tahay?
My Are you single?
Okay, kaamirada way daaran tahay maana?
Are you single?
Kaamirada way daaran tahay, sax? Okay.
Waa aqlilo, waa jaaniskaag oo wuxuu is leeyahay I'm single haddaa dhahdid tan kale amay xanaagtaa, haddaa I'm married dhahdidna kuwa inta joogo gaadgaad ku haysa amay kuu gambiyaan.
Okay. Maya,
Waayo waa ka gudubnay. Soo dhawow Abubakar.
waa mahadsan tahay saydigii barna saaxiibkay Maxamed Saciid. Su-aashaada haddaa si fiican ugu jawaaba.
Haye, soo dhac.
Su-aasha horta, I'm not single.
Ha.
I'm not single. Waxa waaye sanadkan qofkii single ah asay u taalaa.
Oh my, ha, khalad waayo.
Khalad weyn waa, ma fahamta? Sanadkan qofkii single ah. So marka haddaan midaas ka gudbo, runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galo xafladda walaasheedii oo 1 million. Sidoo kale sidii oo idin sheegay Maxamed Saciid, waxa waaye hadiidaa u keenay ka badanay u qalantaa. Marka hadal badanna ma aqaani, waxaa idinka codsan lahaa in ay cafisin.
Waya, waxaa jirtay fariin uu ii soo dhiibay mid ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Su-aashaasi waa su-aal caawa idinkaan idin weydiinayo. Fanaanka ma ku saxan yahay in su-aashaas uu na soo weydiiyo mise waa uu ku khaldan yahay?
Midda kale, dad badan ayaa YouTube iga daawanaya, waxay leeyihiin faarkii aan kugu naqiyey saxaafo aawo. Waan idin soo wadaa. Aniga Amiire igama nabad gashaba, totally-ba Amiire igama nabad gasho. Marka su-aashu waxay tahay, waxa uu yidhi waayahay masraati doonaa la arkay xafladda dhantiyadaa qabsatay walaalay wanaga waaloosaa su-aasha aan weydiin. Waaya, su-aashu waxay tahay, waxa uu yidhi fanaankaasi dadka caanka, khaasatan kuwa Maleeshiya joogaan, isma guursadaan mana guursadaan, ee maxaa sababay? Yaa ka jawaabi kara? Haye, Faatma anaa ka jawaabaya. Dadka Maleeshiya, dadka caanka, khaasatan kuwa Maleeshiya joogaan, isma guursadaan mana guursadaan, ee maxaa dhacay? Yaa ka jawaabi kara? Jeebkaa gacanta gelina wallahi. Haya, ayaa miita ayaa soo kacday. Sa ugu baashaalaya fiiriya baxaya gali doonta 6 bil ko waxay tiri hadda kahor, haddii aad xasuustaan waraysi aan la yeeshay, jecel 6 bil yahay basaa jiro. Hadalkeeda caawa waa isku miisaama. Haye.
Jecel oo 6 beri hay.
6 bil ii wad sheekada adoo ku haya caawa.
Sababta la isku guursanayn waxaa mataqaan?
Haye.
Horta dadka isku wada xirfad waaye.
Haye.
Qof walba wuxuu rabaa qofka kaleeto wuxuu ugu sheekeeyo.
Haye.
Laakiin maadaama isku xirfad yahay oo shiid la wada yahay, runtaa fiican moogta.
Haye.
Laba qaadan isma qaado, marka saasaa la isku guursanaya.
Hawe, exkeeda iyo kan haddaba aawo, ma joogaan? Aawo, are they here? Magac ma sheegin aniga, yaa raalli ahaadaya, magac ma sheegin. Ayaaniinta waa mahadsan tahay. Fanaankaas waxaan leeyahay, waxaa la isku guursan layahay laba qaawan isma qaado. Laakiin su-aashu waxay tahay, qof walba YouTube ka shaqeeya Malaysia, qofka ugu yar $3,000 oo soo dhacday, maxaa shiidka la sheegaya bana? Waayahay, Faatma, waa mahadsan tahay. Waa ka degi kartaa masraxa adigoo aad u mahadsan. Fariisa halkaa ama halkaan soo fadhiiso, waa kaaga mahad celinaya. Masraxa howlgal ayaa ka socda. Aad ayaad u mahadsantihiin. Xafladaan naga qasina, fariista. Yaa soo jawaab? Adiga ma ka jawaabaysaa? Iimaan Amin ayaa jawaabaya. Iimaan ayaa jawaabaya. Iimaan, welcome, soo dhawow. Ex-na mise currentiga waa? Are you ex or current? Are you ex or current, bro? Welcome to the microphone, Iman Amin.
Saxaaf, horta aada u mahadsan tahay. Gabdhaha niyadooda ku jiro in wiilasha Maleeshiya joogo ay jeebtaraq yihiin, waxaas niyadiina ka saar, waxaas niyadiina ka saar.
Libaax laba.
Qof walba oo Maleeshiya joogo oo nin rag ah guurow diyaar u yahay. Gabdhaha Maleeshiya waxaan ka codsanaa inay diyaar u noqdaan qofkii. Teeda kale halmadaan ku daraa, sug sug, teeda kale halmadaan ku daraa. Nimanka taraagliyaalka waxna ma dheero.
Wallaahi, wallaahi, ayaa niinta jawaabaa u raadiyey, waa ku raadiyey baasha, waa ku helay. Way mahadsan tahay, gabayay kaga jawaabi doontaa. War oo war waa la dhaarsan yahaa caawa. Garac, garac, garac ho.
Hadduu leeyahay nimanka Maleeshiya joogaan kuwa taraaglayaasha waxba ma dhaamaan, maxay qudbisire ay gabdhaha ugu sheegeen?
Haddii aan sii wado, dagaalaa bilaabanayo. Haddii aan sii wado, dagaalaa bilaabanayo. Waaya, taraaglo ilaaha kaa weyn, taraaglo ilaaha kaa weyn. Qof walbo ramaha taraaglo, taraaglo ilaaha kaa weyn. Okay, taraaglo, taraaglo ilaaha sugari, taraaglo garaaci rabaaye ee iigu jirta, iigu jirta. Taraaglo ilaaha kaa weyn. Gabdhihii dhan waa naga xayuubsateen, laakiin ayagana hal dhibay qabaanahe. 3 bil kadib baaya soo dhacayaan, annaga ma ahayno. Waaya, taraaglayaasha dad xun ma ahan. In gabar Soomaaliyeed lacag la siiyana wax xun ma ahan. Waxa waaye daanyeeraha isku noqonin, saas ma leeno. Markaan sheekadii hore war soo dhaaf waayeel qolob lahaa yimid. Waxaa ku jirta khadka teleefonka si toos ah fanaanadii caanka ahayd, fanaanada qoobka ciyaarka, fanaanadii la hadlin waayey, Fanaanadii u badnayd garaacista ragga. Anigu fanaanadaas aad baan ugu soo horjeedaa marka ay ragga garaacayso, laakiin caawa waxay rabtaa in halkan ay hambalyo ka dhahdo Amiira Qurux. Talow fanaanadaasi yaa wa? Talow fanaanadaasi yaa wa? Walaalay, assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Ana waa dimaashigii la waayeyba.
Waayahay, dumaashigii la waayey. Ragga inaa garaacdaa taqaanaa, dumaashina waa ay leedahay. Amiira Qurux iyo waxaa ku daawanayaan ku dhowaad 100, 200 oo qofood. Maxay tahay hambalyadaada ku aadan Amiira Qurux caawa? Sida
Waxaan leeyahay Amiira Qurux, walaal macaaneeye, hambal iyo 1001 jeer, 1 milyan ka badanaad u qalantaa baan leeyahay. 10 milyan haddaan kuu awoodi karo oo ku siin lahaa. Waxaan leeyahay farxadaada waa farxadayda, hambalyo.
Waayahay, yaa sheegi kara fanaanadaas qofka ay tahay? Ogbaad aragsan, my dumaashi is coming. Malii fahmin no? Dumaashi, dumaashi, kheer isku ognahay. Thank you very much. Arooskiisa dedejiya. Haye dumaashi, haye, xajiga kugu dhiibaya. Hadda ma fahanteen? Hadda ma fahanteen? Waayahay, xafladeena qaybihii ugu macaana ayuu marayaa. Markaan raalli ahaada. Anigaa i dhale, anigaa i dhale, anigaa i dhale. Hooyadee, hooyada iyo xabiibi dhihi jirtay saxmano. Hooyadee waxay xabiibi dhihi jirtay aabbahe. Haddaba halkan waxaa nala joogo aabbaha youtuberska Soomaaliyeed, ninka ugu subscribe-ka badan Soomaalida, Asad Xaajo in the building. Fadhigiisa baan ugu imaanaya. Welcome Asad, soo dhawow ayaan leeyahay. Asad, soo dhawow, masrax ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Sacab maxaa way? Sacabka awe? Sacab la'aana. Hataha. Inta uusan hadlin waxaan fasaxayaa heestan inay 227 iyo taageerayaashooda oo idil intay masrax yimaadaan ay ku wada ciyaaraan. Sii daaway fasaxantahay intuusan hadlin. Raaxaysta idinkaa iskale heestaas.
Shimee sawir ma ugu dambeysay?
Waxaa leeyahay arkaa
Waa qoslaysa.
sawir miya? Xaflad la isku arkaa ay. Waa saas. Laga bilaabo free waay, free waay. Waa cadaabsan, cadaawa ku jirnaba. Yah le mobilka qaat, wax ma duubo mobilka no bax no bax ama mobilka wax ma duubayno wala xasuus wallah. Bateri kalaawo, bateri kalaawo kama duubaad boolsiino. Maxaa haysaad? Okay, mobilkii qaad, mobilkii qaad qofkaas. Bax, naga tag, bax, naga tag.
Waayahay.
Haddii aad ayaan ugu faraxsanahay caawa, waxay tahay in maalinteeda oo kale, maalintaa milyan gaara oo kale ayaa caawa lamid tahay. Waana ku faraxsanahay oo waxaan farxadda la qaadanaa walaasheeda Amiira, gabaraa aad u jeclahay, gabar igu baxdo, gabar aan kaftanno, gabar aan baashaalno mar walbo. Maasha Allah, Amiira, hambalyo. Shucuurtii ma la soo koobi karo, farxad waa kula dareemayaa. Yani waxaa ogtahay de in meeshaan wax yar loo xeyn Amiir, ma fahme? Marka dadaalkaada kusoo gaartay iyo dhiirnaantaada iyo wax qabadkaagaba intaan milyan iyo ka badanbo waan u qalantaaye. You are time man, yeah, babi babi, ma fahme? Marka kun jeer hambalyo ku leeyahay dhammaan idinkana dadka kasoo qayb galay, aad iyo aad umahadsantihiin sida walaasheen farxad nala qaadateen, iyo sidoo kale Nasr Abtidoon oo caawa meel fogna u imaaday oo kadiisa ugu imaaday inay Amiir ay ka farxiso. Marka waxaan ku leeyahay Amiir, insha Allah hambalyo, hambalyo ciyaalkan ay 2 million booska adoo kuusii dhiibaa insha Allah.
Laakiin waxaan rabaa inaan kelimad siiyo mid ka mid ah team Enjoy Domini rijaalka soo istaag. Groupkaasi mas-uul ka mid ah ayaa hadlaya. Sacabka aaway, sacabka aaway?
Madaxa sare, salaan sare.
Waa salaamanta xagga fiir aan mahan.
Adina madax tooskaaga galaa rabeyna.
Eagle, Eagle FM.
Ay, diyaar waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Awalan wa qabla kulli shay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaanta ugu quruxda badan marnaba oo wanaagsan in la is xasuusiyo. Si walba ay ahaato, maanta jawiga iyo cabirka diyaaradda nooc walba ay u kala kacsan tahay. Waxaan halkan si qurux badan iyo dad qurux badan iyo meel qurux badan iyo dhammaan goob qurux badan aan iskugu imaanay inaan u hambalyeena walaasheena qaali, the one and only Mrs. Amiir Qurux, ay gaartay horumarkan. Waxay la mid tahay anagoo gaarnay oo kale. Cidda kale aan gaarina waxaan rajayn doonaa in sidaas oo kale ay u gaaraan, ayadana ka badan ka baraka, insha Allah. Enjoy waay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Master Zabani. Okay, waxaan markan qaybihii ugu dambeeya ayaan isla soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha, wasiirka, madaxweynaha, mas-uulka ugu sarreeyo, hoggaanka ugu weyn dhanka caafimaadka ee waddanka Maleeshiya iyo weliba ardayda waddankan, mudane Shahdoon. Sacabka loogu dhufto mudane Shahdoon, sacabka. Shidante. Oh my God, I can't believe, huh?
Asalaamu calaykum.
Ninkan waa shidan yahay, codkiisa meel dheer.
Qaabkan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Kasoo qaybgalayaasha xafladda, walaashay Amiira Qurux, sharaf iyo karaama ay tahay inaan caawa kasoo qaybgalo xafladeeda halka milyan. Runtii waxaan u rajeynayaa 1 milyan iyo ka badanba. Intaasna waxay ku gaadhay kartideeda iyo howlkarnimadeeda iyo shaqadeeda. Amiiro waa gabadhii labaad ee gaadha 1 milyan. Waxaan rajeynayaa inay mar dhow noqoto gabadha ugu badan ee subscribe-ka haysata Soomaalida, ayna ka qaadi doonto 1 million. Amiiro, farxaddaada waa farxadeeda, kartidaada waa kartideeda, iyadoo hooyo ah oo waxa weeyaan dadaal badan bay halkaa u gaadhay, kana mid ah tiimka Soomaalida ugu weyn, Team 27. Guddoomiyaheedana aan salaamayo. Waxaan kaloo caawa soo dhaweynaya walaasha Nasra Abdoon oo noogu timi safar gaaban. Nasra, kusoo dhawow Malaysia, kusoo dhawow Kuala Lumpur. Aad baa mahadsantihiin. Kusoo dhawow madaxda.
Waayahay, kan meeqa ka soo bixis kan qorta kugu xiran? Waa shidan yahay wallah.
Alaabtaan lama sheegi karo, waxaan ka baqayaa in hadhow enjoyaasha soo gataan.
Waayahay, muuqaalkan waa muuqaalkana soo qabanaysaa, meesha isagu khudbadda uu ka jeedinayo ayaad imaanaysaa, screenshot aad ka qaadaysaa, zoom aad dhehaysaa qoorta, waxaad aadaysaa Shein ama Lazada ama Shopee bes.
Tacaala barakaatu guys, dhammaantiin waa salaamantihiin. Marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadda Amiira, waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale Amiira waxaan ku leeyahay dadaal dadka badan oo qalantaa ye dadaalaha wuu gaaraa la durar uu kaa wala calaa falaaraha raac calaa beerkayga tuula
Falaaraha raac.
Kale waxaan ku leeyahay hambali hambali, intaas ka badan ku rajeynaa 2 million iyo xalfad saanad oo kale. Waa mahadsantihiin guys.
Thank you, Abti. Haddii la naseenti insha Allah.
Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing.
Hello, baby. Hello, baby. Hello, baby. Hello, baby. Hello, baby. Baby, baby.
Waayahay, waa mahadsantihiin, laakiin codsi.
Waxaa leeyahay Amiira, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dheeshaan soo bandhignay waa tu aadu micnaha ku diyaarinay sida qurux badan meesha sida kugu soo bandhigno. Matashaarka meesha ku waxaa leeyahay mahadsantihiin. Kusoo dhawaad.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan islaamay, gabdhaha quruxda badan, wiilasha quruxda badan, ababa labiskiina caadi ma aanan. Inta waxaa uga hambalyeynaa akhwaantayda oo gaartay million subscribers. That's not easy, waa ogtihiin dadaalkii soo martay, juhdigii soo martay, dhibkii usoo martay YouTube. Intana waxaan ka salaamaa Mr. Cabdidoon oo wax badan i bartaa ku dhahay sida malawax loo duba, canjeero, wallaahi bilaa anoo musquul u socdo sandwich sii samaysan jiray ayada i bartay waxaas. Thank you.
Aad baan u salaamayaa dhammaantiina. Farxaddeed maanta horta lama soo koobi karo, waa haystaa farxaddeed maanta ma la soo koobi karo, walaahi aad u faraxsanahay. Mrs Million qurux waxaa leeyahay thank you walaashay macaan, farxadda iga badatay. Soo waxaa ku leeyahay baay macaanta, intaas in ka badan baa u qalataa, horumarkaaga waa horumarkayga, hore u socaa ku leeyahay, keep going. Waxaa tahay gabar adag, karti badan, dad badanaa ku jecel, waxaa tahay yani queen, dad badanaa queen u tahay, ma garatay? Marka thank you so much.
Bonsoir tout le monde. Koley afka haddaan u wareejiyo ma u malayn doono in oo dad ifahmi doono inay meesha joogaan. Laga yaaba xataa inay joogaan, but I don't want to talk about this. In French ma rabo inaan ku hadlo. Soomaaliga ka qurux badan mogtahay. Aniga dhanba Soomaali baan ka jeclahay.
Calaa kulli xaal, xagga maaca waxa la wada jooga waa farxadda walaasheena Amiiro Qurux, oo magaceyga Milyan Qurux yahay, oo magac cusub yaa magac cusub waaye. Anyway, kulley farxadda waxaa wada rajeynaynaa si qurux badan u wada qaadano. Waa ku mahadsantihiin kulley waxaan dhaho ma aqaan. Merci beaucoup.
Hey, maxaa laga wadaa maqsi?
Mahadsantihiin waaye. Waxaan iloobay Amiire inaan mar uga hambaleeyo French. Félicitations!
Samira hambalyo.
Waayahay, waxaan ka dalbanayaa qaybta raashinkana in la soo geliyo.
Abu Cawada cawadaas tahay.
Haye, maxay leedahay? Haye, waa la dareemayaa miya?
Wallahi adduunka gariir waa gariir waa.
Thanks, Asad, wallah.
Only Malaysia ma aha yaaqay. Ya?
Only Team 27 can do this.
Gariirkaa mujeedo dartaada waay.
Asad, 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 only Team 27 can do this.
Ah, wallahi bilaa waxba manal qaban karnay.
Yeah.
Ilmaano haa, thank you.
Albabubo ilaa hadda meeq saca la marooyo. Thanks, Asad, yaa.
Hal shuudaa dhiman oo best ah kaa qaada Amiira.
Haye. Diyaar waaye.
Haye Amiira, kelmadaada ugu dambeeya.
Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina maadaama kasoo qayb gasheen xafladeyda. Waa ku faraxsannahay dhammaantiina iyo anigaba inaa isla qaadan farxad qurux badan. Sidoo kale maanta farxadeeda lasoo koobi karin. Xataa maanta waxaa arkay Nasra Cabdidoon. Xataa waxaa ka yaabanahay laba beriyo joogta, hataa sababta u arki waaysaa liiga qarinaya. Markasta waxaa leeyahay aad iyo aad aa umahadsantahay Nasro, safarka dheer aa usoo gashay inaad ka qayb qaadatid xafladeeda 1 milyan. Dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin iyo dhammaan team Amiira iyo qof walba oo channelkii subscribe saaray. Farxadaaneed maanta aa meesha aan ku qaadano Ilaahay ka soko.
Hana welwelin saaxiib. Waayahay, ma dhamaynin, intaysan dhamaynin mudul waxaa la dhahay waxaa ka weyn ninkii dhisay ilmana hooyadood.
Suge waa dhamaysana.
Hooyo Calwiyi, kaale garabka soo istaag, adaa ku xigay, kaale kaale, waxba sacabka aaw, sacabka aaw, kaale. Habartee ee dhaha mogtahay Xamar weyn, habartee waqooyi adoo jooga, habartee haddana waa lagu dilaa alla dhahay. Ilaahu na badbaas, Mudugna kama daran. Haye, kelmadaada dhamayso hooyo Calwiya oo ku ag taagan, maadaama ay tahay qofta ka dambayso mansabka aad taagan tahay. Haye, sida waxyar haddaa oy laheedna macaani ahaaleed.
Horumarkii maanta
Haye, wad
maalin farxadeed waaye mafahamtay.
farxad oytid no. Hooyo Calwiya kutuur wallahi
Hooyo, horta maanta farxadaaneeti oo meeshaan u joogto Ilaahay ka soko hooyaday ka dambeysay, ma fahamtay, oo markasta igu dhiirigelinaysay, markastana horumarkeyga jecel, markastana i dhiirigeliso. Hooyo, farxadda Ilaahay ka soko adaa hooyo maxay oosahay?
already. I'm very sorry. Waayahay, sii wad Amiir, noo sii wad.
Hooyo, markasto mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad abaalkaa ma gudi kari. Waxaan ku mahadsan tahay markasta saa ii dhiirigelinaysid. Abaalka abaal la gudin kara ma aha, ma fahamta hooyo? Aad iyo aad aan kuu jeclahay. Adduunka cimri dheer iyo caafimaad ku joog, aakhirana jannatul firdowsa.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Allah, saddexdooda boo walaalay ah, hooyada la sheegayo ma jirto. Hooyo Calwiya ma Amiir dhali karta? Gabar sheekada kalete. Saddexdan gabdho waa walaalo, maasha Allah, waa isku da'da wax yar yaha.
Ma hubtaa?
Fiiri, kulligood waa isku wada facyihin mujeedo. Waayo waxaan rabaa si wada jir ah inaan hal mar intaysan hadlin aan sacabka ugu dhufano hooyo Calwiye, maadaama ay tahay qofka ka dambayso. Sacabka si wada jir. Allahu akbar, sidaa hooyo.
Cajaladii Sacuudiga u diri jirtay soo xasuusta halkan waxaa ka salaamo. Sii wad, ii wad, haye.
Asxaabta Amiira Qurux.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayay tiri hooyo Calawiya Amiir Qurux. Dareenkaa kacsan, shucuurtaa kala duwan, waa mahadsantihiin. Waka sawirka qaata hooyo iyo Amiira, thumbnailka geeska laga soo dhigo. Haye. Jawaabta gabadha iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaa asxaabta Amiira Qurux, dhammaantiina aada u mahadsantihiin, iyo asxaabta Edna Hena, Edna Janaal, labadeeda gabdho, maasha Allah tabaaraka, heerkaa idinkaa gaarsiiseen, aada u mahadsantihiin walaalaheyga, ilmaheyga, dhammaantiina. Iyo intii waxaa Ilaahay ka baryaa wiilasha, gabdhaha oo YouTube leeygana sidaa isi ka fiican inay gaaraan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah. Dhammaantiinin waa idin salaamay, asxaabta kulli waa salaamantihiin.
Xalay waxay soo dhehayseen Koko iyo Abuukar maxaa loo beri waaya? Abuukar Koko waatana finally. Haye, xalay dadka dhan aad waxaa ka bixinaysay comment, waxaa dhehaysay dadku isku egyihiin markii kaameradii markii kale. Haye, Kokoan hadda maxaa lagaa ceebeena? Ani maku arkino, ani maku arkayo. Haye.
Koko waa sidaada, the same.
Yes.
Markii lagu jiro iyo caadiga.
Yeah.
The same.
Ani hal mid marka Amiiro markii la arkay, inkastoo aan kaba dheerdheer waa kubadistiin bir waan arkay Amiir gaal ahayd markii aad istaagtay.
Asbaana masceeyaha masceeyaha. Haye, labadiina waa kumahadsantihiin maadaama xafladda ay imaadeeya.